Waa warbixin xasaasi ah oo gilgishay dareenka shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba, waana dhambaal xambaarsan qiiro, wadaninimo iyo midnimo, taas oo ka timid siyaasiga rug cadaaga ah ee sida weyn looga yaqaano guud ahaan geyiga Soomaaliya iyo caalamkaba. Waa agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo markii ugu horaysay afka furtay tan iyo markii uu soo shaac baxay damaca guracan ee cadowga soo jireenka ah uu ku soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in maamulka Yuhuuddu uu aqoonsi siiyey gobollada waqooyi ee Somaliland, tallaabadaas oo ah mid lagu kala dhantaalayo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Balse waxaa arrintaas si adag uga dhiidhiyey dowladaha caalamka ee saaxiibka la ah Soomaaliya, kuwaas oo muujiyey garab istaag dhab ah oo taariikhi ah. Haddaba Fahad Yaasiin oo qoraal dheer oo miisaan culus leh soo dhigay bartiisa bulshada ayaa fariin mahadcelin iyo bogaadin ah u diray waddamada walaalaha ah, isagoona si gaar ah u xusay doorka ay qaateen waddamada Carbeed iyo kuwa Islaamka ah ee diiday in Soomaaliya la kala qaybiyo. Qoraalka Fahad Yaasiin ayaa u qornaa si xigmad iyo qiiro ku dheehan tahay, isagoona ku bilaabay: "Mahadnaq ballaaran ayaan u dirayaa cid kasta oo garab istaagtay Soomaaliya, gaar ahaan dowladaha Sacuudiga, Turkiga, Masar, Qatar iyo Jabuuti, kuwaas oo maalmahan sameeyey dadaalo aad u waaweyn iyo howlgallo diblomaasiyadeed oo midaysan oo dhammaantood lagu taageerayo midnimada, jiritaanka iyo qarannimo ee Soomaaliya, iyadoo la dhowrayo madax bannaanideeda iyo xornimadeeda. Shacabka Soomaaliyeed marnaba ma ilaawi doonaan tilmaamtaan walaaltinimo ee qotada dheer, tilmaamtaan quruxda badanina waxay ku hari doontaa xusuusta wadareed ee shacabka sharafta leh, xorta ah ee ku nool dhulka Carabta iyo guud ahaan dunida Islaamka." Fahad Yaasiin ayaa si qoto dheer u sharaxay kaalinta waddan walba uu qaatay, isagoona yidhi: "Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay bixisay hadiyaddii walaalka weyn, iyadoo muujisay hogaamin iyo damqasho dhab ah. Dowladda Masar waxay u dhaqaaqday kuna soo gurmatay ruuxdii walaalka weyn, iyadoo xasuusan taariikhda faca weyn ee ka dhexaysa labada shacab. Dowladda Qatar waxaa galay naxdin iyo walwal, iyadoo u naxday naxdintii walaalka saaxiibka ah, taas oo muujinaysa sida ay uga go'an tahay ilaalinta karaamada Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa iyaduna guulaysatay guushii walaalka daacada ah, iyadoo aan marnaba ka gabban in ay cod dheer ku difaacdo xaqa Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa istaagtay booskii walaalka dhabta ah, iyadoo garab iyo gaashaanba u noqotay dalkeena xilli loo baahnaa. Dowladda Kuwait ayaa iyaduna nala joogtay wakhtigii saxda ahaa, iyadoo muujisay garab istaag hagar la'aan ah. Mana aanaan arkin wax aan ka ahayn walaal Carbeed ama Muslim ama saaxiib, marka laga reebo in yar mooye, wax aan ka ahayn jacayl iyo daacadnimo. Waxaanan halkan ku soo koobi karin dhammaan saaxiibbada. Hal qoraal kuma xusi karo. Xitaa dowladda Iiraan oo aan inagu ku dulminay siyaasadda ayaana garab istaagtay oo muujisay in ay diidan tahay kala qaybinta Soomaaliya. Dowladda Aljeeriya ayaa iyaduna goobta joogtay oo si cad u diiday faragelinta shisheeye. Gabagabadii, dhacdadaani waxay ahayd imtixaan taariikhi ah. Marnaba ma ilaawi doono ciddii na cidlaysay ama nala shirqooshay cadowgeena ama ku sharatantay burburkeena. Soomaalidu ma ilaawi doonto, wax walbana waxaa lagu qori doonaa buugaagta taariikhda. Haddaba marka aan u gudubno falanqaynta qoraalka Fahad iyo xaaladda siyaasadeed ee cakiran, waxaa muuqata in tani ay tahay digniin culus iyo baraarujin ku socota shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Qoraalka Fahad Yaasiin wuxuu iftiiminayaa in dunidu ay u kala safatay labo dhinac: dhinac difaacaya jiritaanka Soomaaliya iyo dhinac kale oo doonaya in la tirtiro magaca Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in soo hadal qaadista Iiraan ee qoraalka Fahad ay tahay mid xambaarsan fariin siyaasadeed oo aad u culus, taas oo micnaheedu yahay in xitaa waddamada aynu siyaasad ahaan isku khilaafsanahay ay ka damqadeen halista ku soo fool leh qarannimada Soomaaliya, halka waddamo aan u haysanay saaxiibo ay ka aamuseen ama qayb ka noqdeen shirqoolka lagu doonayo in lagu aqoonsado maamul goboleedka Somaliland si loo fuliyo danaha Yuhuudda ee Geeska Afrika. Arrintan ayaa timid xilli xasaasi ah oo dalku ku jiro marxalad kala guur ah, waxaana muuqata in duulaanka Yuhuuddu uu yahay mid qorshaysan oo lagu doonayo in lagu wiiqo awoodda Soomaaliya ee istiraatiijiga ah ee Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Fariinta Fahad Yaasiin waxay tooshka ku ifinaysaa in Soomaaliya aysan kali ahayn, balse ay haysato walaalo dhab ah oo dhiig iyo dhaqanba ka dhexeeyo, kuwaas oo diiday in dalkeena loo gacangeliyo cadow soo jireen ah. Hadal haynta ugu weyn ee baraha bulshada ayaa noqotay qaabka uu Fahad u dhigay hadalka oo ah mid taabanaya dareenka qof walba oo Soomaali ah, gaar ahaan markii uu yidhi: "Soomaalidu ma ilaawi doonto." Jumladan ayaa ah mid digniin u ah kuwa gudaha iyo dibadda ee ka shaqaynaya burburka dalka, waxayna ka dhigan tahay in jiilasha soo socda ay xisaabin doonaan cid walba oo maanta ka hiilisay dalkooda hooyo. Dhanka kale, falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in tallaabada dowladaha Carbeed iyo kuwa Islaamku ay qaadeen ay tahay mid dhabarjab ku ah qorshaha Yuhuudda iyo cid walba oo la safan, maxaa yeelay midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan, sida uu sheegay Fahad.
Yaasiin, waxaan aragnaa in Masar iyo Turkiga oo ah laba awoodood oo waaweyn ay isku mowqif ka noqdeen arrinta Soomaaliya, taasina waxay muujinaysaa miisaanka Soomaaliya ay ku leedahay masraxa caalamka. Shacabka Soomaaliyeed waxaa looga fadhiyaa in ay ka dhabeeyaan fariintaas oo ay meel uga soo wada jeestaan duulaanka qaawan ee lagu hayo dhulkooda iyo sharafkooda, waana in la ogaadaa in taariikhdu aysan naxariis lahayn oo ay diiwaangelinayso geesiga dalkiisa difaaca iyo khaa'inka dalkiisa iibsada. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxaa la gudboon dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kale? Jawaabtu waa mid cad oo waa in laga gudbo khilaafka siyaasadeed ee gudaha loona midoobo difaaca dalka sida ay u midoobeen dowladaha shisheeye ee na garab istaagay, waana inaan cashar ka barano sida dowladaha aan walaalaha nahay ay noogu soo gurmadeen xilli aanan filaynin qaar ka mid ah. Warbixintan oo aad u dheer darteed waxaan ku soo gunaanadayaa in erayada Fahad Yaasiin ay yihiin biyo kama dhibcaan muujinaya in Soomaaliya ay leedahay cadow soo jireen ah iyo saaxiib dhab ah oo aan la iloobi karin, waxaana hubaal ah in duulaanka Yuhuudda ee la sheegay in ay ku aqoonsatay Somaliland uu noqon doono mid fashilma haddii shacabka Soomaaliyeed ay muujiyaan midnimo iyo wadajir, waana inaan xasuusnaano in qarannimadu ay tahay waxa ugu qaalisan ee aynu haysano, haddii aan weynana aynaan dib u heli doonin sharafta aan maanta ku dhex leenahay caalamka. Sidaas darteed waa inaan u istaagnaa difaaca dalkeena hooyo kana dhiidhinaa damaca shisheeye ee guracan annagoo kaashanayna Alle iyo walaalaheena inoo hiiliyey. Guul iyo gobanimo ayaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Waana dhammaadka warbixintan kulul ee aan uga hadlaynay dhambaalka xasaasiga ah ee ka yimid agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin iyo saamaynta uu ku yeeshay masraxa siyaasadda Geeska Afrika iyo dunida Islaamka. Waad ku mahadsantihiin daawashada warbixintan, fadlan sii faafiya si ay u gaarto Waddani kasta oo Soomaaliyeed oo damqanaya una baahan inuu ogaado xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta dalkiisa iyo sida loogu soo gurmaday wakhtigan adag ee lagu jiro imtixaanka taariikhiga ah ee uu xusay Fahad Yaasiinkaas oo kala saaraya cidda nala jirta iyo cidda naga soo horjeeda. Soomaaliya ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo, midnimaduna ha waarto. Taasina waa hadafka kaliya ee inaga badbaadin kara hagardaamada cadowga shisheeye iyo kan gudaha ee u adeega danaha shisheeyaha, waana inaan mar walba xasuusnaano inaan nahay dad walaalo ah oo dhiig iyo dhaqan wadaaga, lana kala geyn karin awood kasta oo timaada. Guul Soomaaliya.